Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Akhyaarta sharafta leh ee ku xiran TV, soo dhawaada daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warkeena ugu doorkaroon caawa ayaa waxaa ka mid ah: maxaadan ogeyn oo loo hadlay shirkii u dhexeeyey maamul goboleedyada dalka? Madaxweynaha Galmudug ayaa waxa uu la yeeshay kulan beesha caalamka. Dowladda Soomaaliya oo cambaaraysay qarax ka dhacay dalka Ciraaq. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada ayaa xalay yeeshay kulan dhanka telefoonka kadib dadaalo ay waday maalmihii lasoo dhaafay beesha caalamka oo ku aadanaa khilaafka ka taagan doorashooyinka Soomaaliya. Kulanka ayaa waxaa ka qayb galay madaxda Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle, iyada oo diiradda lagu saaray sidii dalka ay uga dhici lahayd doorasho lagu wada qanacsan yahay. Kulanka qodobada looga hadlay ayaa waxaa ka mid ahaa xaaladda ka taagan gobolka Gedo iyo muranka ka taagan guddiga doorashooyinka ee lagu muransan yahay. Ilo lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijiyey in madaxda ay ku heshiiyeen in la xaliyo khilaafka ka taagan doorashada, waxaana ay ku ballameen kulan kale oo deg deg ah. Kulamadani ayaa waxaa qeyb weyn ka qaadanayso beesha caalamka, kuwaasi oo ku dadaalayo in dalka uu ka dhaco doorasho. Dhanka kalena, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa khadka internetka shir kula yeeshay qaar ka mid ah wakiilada beesha caalamka. Shirkani oo uu soo qabanqaabiyey ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya ayaa waxaa kasoo qeyb galay wakiilo ka kala socday Midowda Yurub, Mareykanka, Ingiriiska, Sweden iyo Midowda Africa. Shirka ayaa diiradda lagu saaray xaaladihii u dambeeyey ee hanaanka doorashada dalka ee 2021-da. Madaxweynaha ayaa sidoo kale kala hadlay beesha caalamka in Galmudug ee diyaar u tahay qabashada doorasho lagu wada qanacsan yahay. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa cambaaraysay qarax ka dhacay dalka Ciraaq, kuwaasi oo ay ku dhinteen dad shacab ah. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ayaa lagu sheegay in weerarkaasi lagu dilay dad shacab ah oo ku sugnaa suuq laga dukaameysanayo, islamarkaana walaalaha Ciraaq loo dirayo tacsi. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxa ay si adag u cambaareyneysaa laba qarax oo isxigxigay oo ay fuliyeen argagixiso. Qaraxa ismidaaminta oo ay fuliyeen laba nin oo isku qarxiyey suuq laga dukaamaysto, halkaasi oo ku dhinteen dad shacab ah magaalada Ciraaq. War ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa intaasi ku darayo: Soomaaliya oo xanuunka iyo murugada la qaybsanayso dowladda iyo dadka reer Ciraaq ayaa mar kale waxa ay ku celinaysaa inay garab taagan tahay walaalaha Ciraaq, ayna cambaareynayso argagixisada falka foosha xun u geystay dadka shacabka ee reer Ciraaq. Sida ay sheegayaan wararka naga soo gaarayo gobolka Shabeellaha Dhexe, Al-Shabaab ayaa la wareegay gelinkii dambe ee shalay dhul ballaaran oo hoos taga degmooyinka Raagaceelle iyo Jowhar. Al-Shabaab ayaa la wareegay tuulooyin ay ka mid yihiin Warciise oo 15 kilomitir u jirta Jowhar, iyo sidoo kale tuulooyinka Qoordheere, Jubbada Carbeed, Gayfo iyo Dabagaab oo hoos taga degmada Raagaceelle. Al-Shabaab ayaa sheegayo in ay qiyaastii 10 kilomitir u jiraan degmada Raagaceelle, halka ay tuulooyinka hoostaga Jowhar ay la wareegeen, sida wararku sheegayaan. Shacabka ku nool gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa cabsi iyo walaac badan ka dareemayo dhaqdhaqaaqyada ay wadaan Al-Shabaab, iyaga oo goobaha cusub ay qabsadeen. Maalmo ka hor ayay ahayd markii Al-Shabaab ay sidan oo kale la wareegtay deegaanka Mashaaley oo hoos tagta degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose, kadib markii ay iskaga baxeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwii AMISOM. Dowladda Itoobiya ayaa waxba kama jiraan ku tilmaantay.
In ciidamo Soomaali ah ka barbar dagaalamayeen ciidamada difaaca qaranka Itoobiya ee dagaalka la galay xoogaga Tigreega. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Itoobiya, Dina Mufti, ayaa warka ku saabsan in ciidamo Soomaali ah ka qayb qaateen dagaalkii waqooyiga Itoobiya ee lala galay Tigreega ay yihiin kuwa been abuur ah. Waxaan aragnay warar sheegayo in ciidamo Eritrea ay usoo gudbeen xuduudda Itoobiya. Waxaan sidoo kale aragnay warar la mid ah oo sheegayo in askar Soomaali ah ay ka qayb galeen dagaalka. Labada sheeko waa been abuur aan sal iyo raad midna lahayn, waxaa sidaasi yiri afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Itoobiya, Dina Mufti. Warkan arrintani ku saabsan ayaa xiisad weyn ka dhex abuuray siyaasadda Soomaaliya, waxaana jira cadaadis xoog leh oo madaxda Soomaalida ku saarayo in ay jawaab ka bixiyaan. Warkan arrintani ku saabsan ayaa xiisad weyn ka dhex abuuray siyaasadda Soomaaliya, waxaana jira cadaadis xoog leh oo madaxda Soomaalida lagu saarayo in ay jawaab ay ka bixiyaan waxaa ka jiro in ciidamo Soomaali ah la geeyey waqooyiga dalka Itoobiya ee gobolka Tigreega. Laakiin dowladda federaalka Soomaaliya arrintani waa ay beenisay, iyada oo ku tilmaantay warar la shaaciyey oo ay ka faa'iideysanayaan dad aan dowladda rabin kana soo horjeedo. Waxaa xukun adag lagu riday lamaana Soomaali ah oo ku nool Denmark. Hooyo iyo aabbo Soomaaliyeed oo ku nool Denmark ayaa lagu xukumay xabsi hal sano ah iyo musaafuriin kadib markii lagu helay in caruurtooda ay si qasab ah Soomaaliya ugu direen. Maxkamad ku taalo magaalada Lyngby ayaa laga soo taagay lamaano Soomaali ah oo 54 sano jir iyo 55 sano jir ah, waxaana loo haystaa in ay laba ka mid a caruurtooda u direen xeryo waxbarasho oo ku yaala Soomaaliya, halkaasi oo ay kusoo baranayeen Qur-aanka Kariimka. Qoyskani oo caawin ka helaya wiilkooda oo dhinac ah iyo gabadhooda oo kasoo horjeedo ayaa dacwadda dhex martay, iyadoo caddaymo lasoo bandhigay kadib keentay in waalidkani xukunkan lagu rido. Marka ay dhammaystaan xabsiga halka sano ah, waxaa loo musaafirin doonaa Soomaaliya, sida uu sheegayo xukunka maxkamadda. Kiiska ayaa khuseeya labada caruur oo lamaanaha ay u direen Soomaaliya, gabar iyo wiil da-doodu lagu sheegay 15 sano iyo 16 sano jir. Safarkoodu waxa uu dhacay 12-kii Julaay 2018-ka, waxaana laga dejiyey magaalada Muqdisho. Daawadayaal, waxaa intaasi inooga dhan war wixii dal iyo dibad inaga soo gaaray oo aad kala socoteen Midnimo TV. Warkan midka xigo intaan ku kulmeyno, waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo.